Deer waxaa inala fadhiya xogayihii guud ee xisbiga Waddani iyo xogayihii warfaafinta ee xisbiga Waddani, oo iyagoo ka wakiil ah xisbiga Waddani inoo soo gudbiyey, u soo gudbiyey guddidan oo halka ila fadhida, guddida u soo gudbiyey dokumentigii aanu ka codsannay, caddaymihii aanu ka codsannay. Mar labaad iyo mar saddexaadba waan u mahad celinayaa xisbiga Waddani. Wuxuu muujiyey, muddo dheerna uu ka hadlayey, inuu ilaalinayo shuruucda dalka oo uu raacayo wixii sharci ah ee dalka u yaalla. Taasina waa arrin aanu uga, inkastay waajibay guteen ay tahay, haddana aanu leenahay waa ku mahadsantihiin. Waxaan doonayaa laba arrimood oo shalay iyo doraad markii UCID iyo Kulmiya noo keeneen dokumentiga aan arkay dadku inay su'aalo iska weydiinayaan, ama aniga ay soo weydiiyeen, ama social mediaha isku weydiiyeen, ama commissionerska guddida ka mid ah ha soo weydiiyeen. Saddex arrimood baan doonaya halka ka caddeeyo. Ta koowaad waxa weeye, dadku ra'yi bay qaateen ah, dad badan baa waxay qaateen ra'yi ah xisbi hadduu halka yimaado oo documentska keeno inuu urur noqonayo. Halkan waxaanu ka caddaynaynaa, dalku sharci buu leeyahay, xeer number 14 baa lagu maamulaa. Xisbi ururnimo u noqonaya ma jiro. Xisbi hadduu khadka ka baxayo daaqaduu ka duulaa, waa marka xisbinimada laga qaada ee xisbi kale uu soo baxo. Laakiin xisbi dokumentigii buu soo xereeyey urur ku noqonaya, dadweynow, ma jiro. Waa axsaabtii qaranka, waajibaad aanu ka sugaynay iyo qoraal aanu u qoray iyo waxaanu ka doonaynay bay noo soo gudbiyeen. Macnuhu maaha ururay noqonayaan. Xataa marka doorashada ururada la gelayo, goortay doonto baa noqoto, marka doorashada ururada la gelayo magaca ay ku gelayaan waxa weeye xisbiga Kulmiye, xisbiga Wadani, xisbiga UCID. Inta kale ee ururada noqotaana, iminka ururo rasmiya ma jiraan. Ururada hadda jiraa waa kumeel gaadh, weli may noqon ururo rasmiya. Ururadaasi marka liiskooda la qorayay doorashada gelayaan, urur hebel bay ku gelayaan. Xisbiyadu waxay ku gelayaan xisbi hebel. Marka waxaad ku biyacabtaan wax la yidhaahdo xafiiskan ciddii soo gashay xisbigii urur bay hoos ugu dhacday, haba yaraatee ma jirto. Qodobka labaad, dad badan baa waxayna soo weydiinayeen doorashadii goormaa qabanaysaan. Dadku qaar badan baa wax iskaga khaldan arrimaha doorashooyinka. Arrimaha doorashooyinka guddidani shaqaba kuma leh. Soo kelmad cad maaha. Guddidani arrimaha doorashooyinka iyo doorashooyinku siday usoo kala horeynayaan iyo goortay dhacayaan midnaba guddidani shaqa kuma leh. Guddida doorashooyinka ee la yidhahdo komishanka doorashooyinka ayaa ee qaranka ayaa shaqadaa leh. Annagu shaqadaa ma lihin. Annagu inaanu ururadaana kala saaro oo aanu soo liis garayno imisaa ka qaybgeli karta doorashadii loogu tartamayay xisbinimada, dabadeedna liiska saddexda xisbi iyo iyaga mar u wada gudbinno guddida doorashooyinka. Waajibaadka aanu leenahay koowaad marka hore waa intaa. Marka doorashadu dhacdo, doorashada loogu gudbayo axsaabta cusub, markaana liiska inay noo soo gudbiyaan, tirooyinka noo soo gudbiso guddida doorashooyinku, annagu aanu ku dhawaaqno saddexda cusub, saddexda xisbiya cusub ee soo baxay ee qaranka. Marka waxaan halkaa ku saxayaa dadweynaha labada shaqo ee guddidan ay dusha ka soo saareen ee ah xisbigii idiin yimaadaa ma urur buu noqday? Urur maaha. Iyo doorashadii goormaad qabanaysaan? Doorasho shaqa kuma lihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan soo dhawaynaynaa asxaabtayadan xisbiga Waddani. Allah idiin gargaaro, kuwii guulaysta noqoda. Cid walba noo timaada waa u ducaynaynay. Waa sidaas iyo nabadgelyo.
Waa guddi wada shaqayn aanu leenahay. Nimankan dee iminka yimaadeen oo cusub yihiin, guddidii ka horreysay ee joogtayna saasun baanu wada shaqaynayna. Warbixinaha sanad hore wayna soo weydiinayeen, Aadan baa ka joogaan maraynayaa tiimkii hore. Shir kastoo golo dhexo aanu qabanayno xaq bay u leeyihiin inay joogaan oo ay monitor gareeyaan.
Shirweyne haddaanu qabanna, xaq bay u leeyihin inay joogaan oo ay monitor gareeyaan.